الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ina leh
Soomaalaay, u kaalaya dhaxalka rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, Allah idin dhowro. Ilaahay ha idin dhowro adduun aakhiro, idinkii ehelkiina awlaadiinuba. Culayska Allah idinka qaado, albaabada khayrka Allah idin furo, dhulkeennii hooyo bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allaha sugo. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee dhaxalkii rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waa xalaqadiisii 11aad sidaan filayo. Caawa xalay waxaan ka soo hadalnay waa salaada iyo faa'iidadeeda adduunka. Caawana waxay madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam isdul taagaysaa qofka ka taga salaada iyo cuquubada ku dhacaysa adduun iyo aakhiro. Maxaa yeelay sidaan xalay idiin soo sheegay, su-aaluhu waxay u badan yihiin salaada subax. Waxaan ka tagnaa salaada subax, uma soo kici karna salaada subax, sideen yeelnaa salaada subax? Rasuulkeenuna salawaatullahi wasalaamuhu calayhi waa ka uu dhahayo salaadaha ideylkood marka la isku daro, salaada Ilaahay wuxuu iga dhigay kuwa qalbigaygu ay ku qabowsadaan. Bimacnaa annaga qalbiyadeenu salaadaha kuma qabowsadaan, hurdadaa ayaanu ku qabowsanaa. Maxaa yeelay mar haddii qalbigaagu wuxuu ku qabowsanayo salaada laga dhigo, ma jiifi kartid. Caaisha, umuna Caaisha iyo aswaajtii kale ummahaat lmu'miniin ridwaan ullahi calayhim, markuu dhex joogo xabiibkeenu salawatullahi wasalaamu caleyh, uu la shaqaynayo ama uu u sheekaynayo, eeg haddii uu maqlo adin, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, kaanamaa inagoonan is aqoonin. Maxaa yeelay waxaa u yeeraya cid ka wanaagsan umuhaadkan oo dhan. Noogu raaxee Bilaal, salaada noogu raaxee. Awal hadduu qalbigiisu sheekadan ya iyo farxaddan reerka awlaadan haddii uu ku qabowsanayay, reerkiisa uu ku dhex jiro, waxaa imanayo loogu yeerayaa wax kasii wanaag badan oo qalbigu ku raaxaysanayo. Markaasuu u degdegi jiray. Marka ay salaadu, marka ay hurdadu ku dhaafiso salaad ya oo aad u kici weydo, bimacnaa eeg labaad isbarbar dhigaysaa addoonkii Allow, addoontii Allah. Salaada miya ma hurdadan sii wataa, kubeertadan hoosta kasii galaa, ma ise sii kaduudaa, mise waan kacaa? Markaasaa Ibliisku wuxuu ku rajaxayaa in aad isdabooshid oo aad jiiftid, taasaad marka adiguna ku qanacdaa. Bimacnaa taasuu qalbigaagu ku qabowsanaya, waana dembi, iska ilaali. Eeg dadkii wa wanaagsanaa ee qalbiyadoodu ku qabowsanayeen salaada, ku raaxaysanayeen, kaalmaysanayay salaada, dad wa wanaagsan, markii laga soo sheekeeyey Ilaahay ay muxuu raaciyey? Waa ku u dhahayo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa kuwaa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey oo nooloo jooga yaa la tilmaamayaa, waa anigii adiga. Dadkan salaada dayacayaa la tilmaamaya, ka salaada subax ka cabaadayaa la dayacayaa, kan cishaha garab mara ee masaajidkaa la sheegayaa. Fakhalafa min bacdihim, waxaa kuwaa ka haray oo ka dambeeyey khalfun, dhalbaas. Dhalbaas ma aha mu'miniin, waa cadow Ilaahay dhalbaaskan, caduw Allah, waa dhalbaas, ilmo shayaadiin weeyaan. Dhalbaas maxay ku noqdeen? Adaacu salaata, salaadii bay dayaceen, cishihii bay dayaceen, waxay dayaceen subixii bay dayaceen. Ma oga faa'iidadooda. Adaacu salaa Watabacuu shahawaa, waa kana waxay ku dayaceen shahawaad ayay ku dayaceen, waxay raaceen shahawaadkii. Eeg, marka lagu leeyahay asalaatu khayru min annawm, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ya salaadu way ka qiimi badan tahay hurdada, u kaalaya liibaan, u kaalaya wanaag iyo salaax, u kaalaya marka la leeyahay. Ya markaad adiguna kubeertada aad sii huwatid, isa sii kaduudid, sariirtii aad sii cuslaysid, maxaad raacday? Shahawada nafsa. Shahwo waxaa la yidhaahdaa nafsaddu waxay jeceshahay oo ay ku qanacdo, Ilaahayna aan raaligelinaynin, Ilaahay ka caraysiinaya. Watabacuu shahawaa, kaalay baa lagu yidhi, mayaa tiriyo tii shahwadaadii baad raacday. Musalsalkii baad daawanaysaa, xaya cala asalaa ayaa la leeyahay, waxaad leedahay balkan aan dhamaysto, salaadu tegi mayse, musalsalkan waa dhammaanayaay. Xaya cala asalaa, cayaarahii waa dhammaanayaan, koobkii aan hortay la qaadan, goolkii aan hortay dhalan, championshipkii baad maaragtay daawanaysaa. Kan wuu ku dhaafayaa, ya laakiin salaadu ku dhaafi mayso. Eeg, watabacuu shahawaa, waxaa laisdaba dhigaya. Eeg addoonkii Allow, adaacu salaata, salaadii qiimiga badneed, hadiidii samada looga keenay, xiriirkii Alle, acmaashii ugu Ilaahay ugu jeclaa ayuu dayacayaa, cimaad ddiin ayuu dayacayaa. Watabacuu shahawaat, shahawaadkii, shahawaadna waa taqaanaa, waa waxyaabaha nafsadu jeceshahay. Eeg, eeg cadowga, eeg aad caawinaysid, adduun ayaad caawinaysaa, waxaad caawinaysaa waa Ibliis, waxaad caawinay waa shayaadiin, waxaad caawinaysid waa hawo, waa nafsad, intuba xumi bay ku farayaan, soo ma ogid? Ina shaytaana lakum caduwun faاtakiduuhu caduwa, soo lama dhihi? Ina anafsa la ammaaratun bisuu, xumiday fartaa. Ha iska ilaali hawada, walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah, ha raacin baa lagu yidhi. Haye, kulligood nafsadii, hawadii, ibliiskii, adduunyadana maxaa lagu yidhi? Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, ha yaanay idin kedinin dhaldhalaalkan adduunka, xaabadan intan oo dhan waa cadowgaaga, mana arkaysid. Eeg, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ha eeg, wuxuu idinka arkaa Ibliis iyo dhashiisa, Ibliis iyo wuxuu ku adeegto, ku dar adduunyadii, ku dar nafsadii, ku dar hawadii, waxay idinka arkayaan meel idinku idinka arkin. War kuwan iska ilaaliya, cadow ayaa mirsaad kugu jira mar walba. Markaasaa lagu siiyey difaacii baa Ilaahay kuu soo dejiyey. Hadiyadan aynu ka hadlaynahay salaada ah ee aynu dayacnay waa difaac, soo ma ogid? Afartan shay ayaa difaac uu inooga yahay iyo waxa ka badan oo dhan, shayaaiin linsi, shayaaiin ljin. Waxa hawlaha nagu cuslaaday, baahidan faraha badan, maxaynu kaga kaalmaysanaynaa? Wasalaa, asalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa. Waa ta aynu dayacnay. Ha dhalbaas baa ka dambeeya la leeyahay dadkaa salaada kaalmaysan jiray, dadkaa wa wanaagsanaa saalixiinta ahaa, waxaa ka dambeeyey waa dhalbaas dayacay salaadiiyo hawada raacay, raacay shayaadiin, raacay adduunyo, raacay ha nafsadi raacay. Watabacuu shahawaa, xaggay gelayaan? Fasawfa yalqawna gaya. Adduunye iyo hawe Ibliis iyo qofkii raacaa intuu gelayaa gayi ayuu gelayaa, waa waadi fi jahannam. Ilaahay haynaga koriyo. Walaalayaal, salaada oo laga tagaa, fawaylun lilmusalliin, oo laga tagaa iskaba dhaaf salaad oo laga tagee, mid kamida haddii aad ka tagtid, waa mid ka mid ah haddii aad ka tagtid, ha ama aad dayacdid, ama aad dayacdid waktigeedii aad dayacdid, ama arkaanteedii iyo nuxurkeedii, khushuucdeedii, khuduucdeedii aad dayacdid. Eeg, waxa Ilaahay uu ka hadlaya waa dad tukanaya, ma aha dad kaba tegay salaadii, taariku salaada, dad tukanayo Ilaahay ka hadlaya oo uu leeyahay fawaylun lilmusalliin. Weyl waa waadi fi jahannam. Ka waran toddobada cadaab oo dhan? Toddobada cadaab ayaa wuxuu waadigan ayay ka magan galaan. Ilaahow kan naga ilaali, kan naga kori. Dabbaa wuxuu Ilaahay ka magan galayaa dabka kale, waa waadi fi jahannam. Waadigaa waxaa loogu talagalay lilmusalliin, ha dad tukanayaa loogu talagalay, aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwinaya oo halmaamaya, waktigeedii bay ilaawayaan. Eeg, adaacu salaata Watabacuu shahawaat aladiina hum can salaatihim saahuun. Ha, waxa waaye hurdadii bay ku sahwinayaan. Waa maroo horta hore waktigeedii bay dayacayaan. Hadhow baad tukan doontaa, duhurku ma dhowa, wakti dheer buu leeyahay, casarku iman maayo, 3 saac 4 saac baa hortaada ah. Musalsalkan hadduu dhammaanayaa, waa 10 daqiiqe, dhegayso oo cayaaraha fiirso oo sheekadaada qofkan qaaliga ah bal maaragtaaye cadda kala dhamaysta. Tan haynoo dambayse, salaada ebidkeed baa la tukadaa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Eeg, saahuun. Ha, aladiina hum can salaatihim saahuun. Ama wuxuu dayacayaa salaadii waktigeedii buu ku tukanayaaye, dee nuxurkeedii, khushuuceedii, khuduuceedii, arkaanteedii, tuma'niinadeedii, qubqac qubqac, digaag biyo cabaysa, ha, shimbir biyo cabaysa oo kale weeyaan. Soo ma garana? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Ka waran marka nin tukada oo un dayacay salaadii, haddii la yidhi weyl iyo ghayi ayay galayaan. Ibn Cabaas wuxuu leeyay labadan aayadoodba dad tukanayay ku soo degeen oo salaadoodii dayacaya, ama waktigeedii ama khushuuceedii. Maxaad u malaysaa kii aanan tukanaynin totally? Laa ilaaha ila Allah. Ya war yaynaan dayacin salaada. Ha, salaada cuquubadeeda eeg walaalayaal. Aakhiro waxa ugu horreeya ee cadaabku qofku uu ku gelayo waa intee? Waa maxay? Waa salaada. Ha, maa salakakum fi saqar. Ha, dadkii mu'miniinta ahaa ayaa asxaabtoodii kale ee adduunka dee is yaqaaneen oo kusii socda saqara sii gelaya, markay arkaan ay leeyihiin maa salakakum fi saqar, war saqara maxaa idin geliyey? Ha, saqaro maxaa idin geliyey? Eeg, waa la degayaa, waa fi darki alasfali min annaar, waa hoos baa loo degayaa, jannadana waa la fuulaya, waa darajaad. Kuwaanoo kore fuulaya ayaa hoos waxay ka arkeen kuwaanoo sii hoobanaya o sii shalwanaya. Maa salakakum fi saqar, maxay leeyihiin? Qaaluu lam naku min almusaliin, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ma aynaan tukan jirin. Ha, ma aynaan tukan jirin, bimacnaa salaadoo dhan ma tukan jirin, misena salaada waan daahin jirnay oo waktigeedaan dhaafin jirnay. Duhurka waxaan tukanaynaa casarkii oo wadaadka addimi rabo, ha, ayaan tukanaynaa. Maqribka casarkii oo maqribkii oo la addimaya ayaan casar tukanaynaa. Salaad baanu ka tegaynaa ama rukuucdeedii, khushuuceedii. Salaadaha ma aanan ilaalin jirin, ma aanan xifdin jirin. Ma salakakum fi saqar, qaluu lam naku min almusaliin. Ha, soo ma aragtid haddii weyl loogu talagalay dad tukanaya, ghayi ay galayaan dad tukanaya, saqara ay galayaan dadka tukanaya, intaasoo dhan war ma adkaysan kartaa? Iska ilaali salaadda yaanay kaa tegin. Ha, salaada yaanay marnaba kaa tegin. Taada kale eeg, waxaad leedahay janno, jannaan doonayaa. Waxaad ku andacoonaysaa inaad tahay ummatu Muxamed qof ka mid ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa kaaga aan tukanayninow ka mid maahid ummadda Nebi Maxamed. Ha, anigana ma aanan dhihin, waxa dhahaya waa xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Wuu yaqaanaa ummaddiisa. Ha, wuu yaqaanaa. Maalin walbana camalka ummaddiisa loo bandhigaa maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista ah. Salaad daridaada aad ka tagtay, salaada aad dayacday, waa loo bandhigayaa. La soco, wuu la socdaa. Xabiibku qabrigiisuu ku nool yahay sala allahu calayhi wasalam, jirkiisuna waa saliim, caradu ma cunto ambiyada Ilaahay. Ha, axaadiis saxiixa ayaa inoo sheegaya in acmaasheenna loo bandhigo xabiibka sala allahu calayhi wasalam, malaa'ig baa qaadaysa oo u geynaysa. Ha, iska ilaali maalinka qiyaame. Eeg, wuu garanayaa dadka ilaa qiyaami saaca. Ha, ummaddiisa, ilaa ummad kale dhalan mayso, waa ummaddiisa intaasoo dhan, isagaa ugu dad badan. Markaasaa maalinka qiyaame see buu ku garan in isagaa dhahaya ku salli xabiibkaaga sala alla alay slam? Wuxuu dhahayaa ina ummatii yudcawna yawma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwudu. Ha, ummadayda maalinka qiyaama waa garanayaa buu leeyahay, waa loo yeerayaa. Ha, yaa ummata Muxamed aa la leeyahay, waa loo yeerayaa. See suu ku garanayaa? Guran guran muxajaliin, guran. Eeg, waa weji garaaran yihiin, wejiyadoo dhan baa cad, wejiyadii, dhegihii, madaxii, Waa horaadkii oo dhan baa cad. Muxajaliin, garbihii iyo lugihii oo dhan baa cadcad. Ha, waa min athari alwuduu. Haddaadanba weysaysan jirin adiga oo aad salaada subax weysadii ka tagtay ama aad khiyaani jirtay, ya dee yaad khiyaanaysaa? Waa nafsadaada. Ha, sead ugu andacoonaysaad u leedahay ummaddaan ahay, ha, ummaddaan ahay. Sheegasho ma aha diintan. Diintan waa camal. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ha ya yudcawna, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min athari alwudu. Marka maalinkaas caguhu waa ku madow yihiin, gacmuhu waa ku madow yihiin, wejigu waa ku madow yahay. Maxaa waay? Maalinkaas iftiin ma jiro. Nuurka intaa laga qaataa. Ha, nuurka waa halkan. Salaadu waa nuur, wallahi waa nuur. Xabiibkaa dhahaya, ku salli xabiibkaaga sal lla ly slam. Bashir almashaa'iina fi الظulami ila almasaajid binnuuri taam yowma alqiyaama. Dadka mugdiyada u socda masaajidada waa ceshihii iyo subxii, waa kuwa aad dayacday, waa kuwa ideelkeena aynu dayacnay, ha, ee ibliiskuna dayacsiiyey. Musalsalaadka iyo hurdada iyo laqwiga sheekada aynu ku dayacnay weeyaan, sariiraha korkooda aynu ku dayacnay. Bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid, u bishaaree dadka mugdiyada u socda masaajidada Ilaahay u bishaaree. Waxaad ugu bishaaraysaa binnuuri taama yowma alqiyaama. Ha, nuur buuxa. Nuur buuxa macnihiisa waa maxay? Waa iftiin bilow leh ilaa iyo wuxuu ka bilaabanayaa marka lasoo baxayo ayuu ku bilaabanayaa qabriga barzakh uu ku bilaabanaya, way la soo baxayaan, maxsharkay la gudbayaan ilaa jannadii oo ifaysaa ay galaan. Ka munaafiqiinta laakiin waa go'ayaan. Ha, nuur yar inta la tuso waa intii ay iimaanka sheeganayeen, ha, oo ay adduunyadooda ku ilaashanayeen. Ha, waa ku rumaynay ay dhahayaan rasuulka, mana aanay rumaynin iyo Ilaahay. Adduunkooda iyo xoolahooda, dhiigooda, awlaadooda in loogu ilaaliyo noloshooday doonayaan. Intii yareed ayaa loo bidhaaminayaa, dhexda markuu marayaan ayuu go'ayaa, weliba siraadkuu ku go'ayaa. Ma aha nuur taam ah, laakiin dadkan mu'miniinta ah iimaankoodu buuxo dhabta ah ugu bishaaree baa la yidhi nuur buuxa ilaa ay jannada ka galaan. Allahu akbar. War salaaddu waa nuur, salaaddu waa nuur. Haddaad doonaysid in noloshaada Ilaahay nuuriyo, tuko oo salaadaha ilaali oo jameecada ku ilaali, ha, waysada ilaali. Xataa wuxuu leeyahay Abaa Hureyra xadiisku warinaya, wuxuu leeyahay dheereysta, qof walba intuu waysada dheeraysan karo ha dheeraysta, meel walbo waysadu gaadho Ilaahay wuu ifinayaa. Allahu akbar. Ya war diinteenu waa iftiin. Ha, diintu waa iftiin, bal salaadu waa iftiin. Wax walboo diinta dhexdhacaya, islaamka dhexdhacaya waa iftiin. Xataa waa ka uu leeyahay xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, cirada yar, timaha yar ee caddaada, adigoo muslim ah ku caddaadaa, maalinka qiyaamaha nuur buu kuu noqonaya. Wax walba waa nuur. Waxaasaynu ka qatannahay. War maxaynu gaalo uga baahannahay? Ii sheeg, gaal iyo munaafiq maxaan uga baahannahay? Maxaynu dulli u noqonay annagoo nicmadan haysana, nuurka adduunka annagoo haysana? Maxaanu u noqonay gacanta liidata annagoo gacanta sarraysa ah Ilaahay uu inaga yeelay? Ha, maxaynu gaal iyo gaal weeke aynu cizi Orobi America aynu cizi uga raadinaa, aynu sharaf uga raadinaa, ha, aynu qiimihii magac uga raadinaa, annagoo islaamku uuna qiimeeyey, islaamku uuna macneeyey, islaamka cizi iyo sharaf uu inoo yeelay? Ha, walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniina walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ha, garan mayaan. Ilaahay baa cizi leh, sharaf leh, qiimi leh iyo qadar leh, rasuul baa leh, mu'miniintaa leh. Maxaynu ku yeelanay? Waa islaamkan. Islaamka markaynu dayacno, islaamka waxyaabaha ugu horreeya ugu waaweyna waa salaada weeyaan. Markaynu dayacno, yaa inoo yeeli karaayo? Hadday maxaynu soo qaadanay habeenadii habeen hore? Maxaynu soo qaadanay? In yansurkum Allah falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ha, eeg, u gargaar Ilaahay. Haddaad u gargaartaan Ilaahay, cid haalib wallahi idinka noqon kartaa inaanay jirin abadan. Ugu gargaar Ilaahay salaadaa tukanaysid. Ha, salaadaa ugu gargaar, Weliba ugu gargaar waktigeedu aad ku tukatid, ugu gargaar jameecado aad ku tukatid, ugu gargaar guryihiisoo aad timaadaan. Ha, halka nuurku kusoo degayo, ha imaada, ha ugu gargaar. Markaad ugu gargaartid, ha, falaa ghaaliba lakum, wallahi inaanu jirin wax idinka qaalib noqonayo. Xaaraan baan idinka qaalib noqon karin. Ilaahay xalaal ayuu idin siinayaa, baarinimo ayuu Ilaahay idinku gargaarayaa oo aad ku qaalib noqonaysaan. Caasinimo marnaba idinkama qaalib noqonayso. Farxad iyo sacaado ayaa Ilaahay idinkugu gargaarayaa, soo ma garan, oo aad ku qaalib noqonaysaan. Wallahi inaanay murug iyo welwel iyo hami iyo fikir iyo balaayo iyo xumaan marnaba aanay idinka qaalib noqonaynin. Ya in yansurkum Allah falaa gaaliba lakum. Laakiin markaad ka tagtaan ha qiyamkan, qiimigan, wanaagan, ya wain yakdulkum, Ilahay hadduu garabkeena ka baxo, garabkeena hadduu Ilaahay ka baxo oo Ibliis uu meeshii soo galo, faman da aladii yansurukum min bacdih. Markaa kadib Ilaahay markuu baxa kadib yaa idiin gargaaraya? Ha, ma Ibliis baa booskii Ilaahay idiin geli karaya? Ha, war isku mid ma aha. Niman yahow, Ilaahay aynu u gargaarno, Ilaahay diintiisa aynu u gargaarno, si aynu ummadda Muxamed salawaatullahi wasalaamu aleyh u noqono, adduunkan aynu ugu noqono, aakhiro aynu ugu noqono, aynu salaadaa u gargaarno, salaadaa aynu xoojino. Marnaba yaynaan maqlin salaadaa laga tegey, salaad baa igu culus. Munaafiqun bay salaad ku cuslaataa. Munaafiqna waad garanaysaan meeshuu galaya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ha, naaraha darakaadkaas ah ee hooseeya midda ugu hooseysa ayaad gelaysaa. Ilaahay naga koriyo kuwa salaada ilaaliya, Allah inaga yeelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Ilahay waxaan uga barya inuu taladeeda halka yeelo, ul iyo diirkeed ka yeelo, qalbi qof kaliya ka yeelo. Inteeda xanuunsan Allaha caafiyo, inteeda dhiba dhibka Allaha ka qaado, culayska Allaha ka qaado, albaabada khayrka ee ma aragtaayay xiran Ilaahay ha u furo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryay inta xiran Allaha soo daayo, inta xiran xabisada Allaha ka soo daayo. Hooyooyin badan baa ubad laga qaatay, ubadka Ilaahay ha u soo celiyo. In baa lagu soo socdaay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ka difaaco, uu ka celiyo. Inta caasiga Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kala maqan waa la kala maqan yahay, Ilaahay isu soo ururiyo. Adduunkan Ilaahay raalli ahaanshiisa haynugu nooleeyo. Ilaahay nagama qaado adduunkan, nagama saaro, Ilaahay nagama saaro adduunkan ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno Jannat lfirdows maca alxabiib, Ilaahay ha isugu kaa geeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.